Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa heshiiska maalmaha soo socda laga gaari doonaa arrimaha Qasa iyo magaalada Rafax, kuwaas ay ku socdaan qiimo aada iyo aada u weyn ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxa uu ka yiri heshiiskaas xisbiga ama ururka Xamaas siyaasiga u qaabilsan ee Ismaaciil Haniya ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa oo kale kacdoon ka socda caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, kaasoo laga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Waxaa kaloo jira madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo laga dhimay awoodihiisii qaar, kuwaas oo markii hore awood ku haysay sameyn karay, laakiin maxkamadda dastuuriga ee wadanka Turkiga ay sheegtay in madaxweynaha wadankaas Rajab Tayyip Erdogan laga dhimay awoodo badan, kuwaas oo horey uu xaq u lahaa inuu fuliyo, laakiin hadda uusan fulin karin ayaan saaxiibayaal ka mid ah barnaamijka xaggan aan kusoo gudbin doono. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tan waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku hormari doonaa arrimaha marinka Qasa iyo koonfurta magaalada Qasa ee Rafax ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waa maxay heshiiska Israel iyo Falastiin ay wada gaari doonaan? Ma Qasa iyo magaalada Rafax duqeymaha ay ka wadaan Israel ma joogsami doonaan? Ismaaciil Haniye muxuu ka yidhi warka in Israel iyo Falastiin ay gaaraan heshiis xabajoojin ah, maxaabiista lagu kala wareejinayo, waxyaabo badan oo ka dhimanaa magaalada Qasa oo dhibaato badan ku hayay oo go'doon ay ku gelisay Israel loo furfuri doono, sida daawada, cunada iyo shidaalkaba la keeni doono marinka Qasa iyo magaalada Rafax ayaa saaxiibayaal ku hormari doonaa. Mar koobaad, Israel iyo Falastiin waxa ay ku ballameen ama maalmaha soo socda ay gaari doonaan heshiis xabajoojina oo marinka Qasa iyo magaalada Rafax ay xabad iyo duqeynta ka joogsamayso. Waxa Israel ay aada looga cabsanayaa inay markii maxaabiisteeda loo kala gudbiyo ay dagaal soo qaado, maadaama maxaabiis badan oo dad waaweyn, dad cuqaalah oo halkaas sumcad ku leh Israel ay hayso, ururka lagu magacaabo Xamaas ay ka hayaan, oo Israel waxaa leeyahay macnaha in markii maxaabiisteeda iyo danaheeda gaarka ay gaadho inay dagaal rogaal celisa ay kusoo qaadi doonto marinka Qasa iyo Rafax, iyadoo duqeyn waaweyn ay ku dhufan doonto Rafax iyo Gaza. Marka aad baa looga baqayaa in ay taa dhacdo, laakiin Ismaaciil Haniya oo warkan ka hadlay xalay ayaa waxa uu sheegay in Israel maxaabiista markay kala wareejisanayaan in dadka muhiimka ah oo Israel sida aadka u doonayso inay la soo wareegto oo ay gacanteeda kusoo dhigto oo dad mas-uuliyiin ka ah Israel ama laga yaqaano ay yihiin, inay noqon doonto markii heshiiskaas uu dhaqan geli doono oo marka ugu dambeysa oo ay kala bixi doonaan Israel iyo Falastiin ay siin doonaan. Ismaaciil Haniya oo hadalkiisii si watay waxa uu ku daray in Israel dhagar walba ay maleegas ay garanayaan. Waxa uu sheegay in Israel aysan sinaba maskax iyo caqli aysan u dhaafi doonin haddii Israel ay isku daydo in markii loo sii daaya balamaha ay jebiso oo ay dib usoo weerardho marinka Qasa iyo magaalada Rafax, ay jawaab adag ka bixin doonaan. Waxaa la ogyahay in la isku haystay Rafax hadeertaan maalmihii lasoo dhaafay ay duqeyn aad iyo aad u fara badan ay ka socotay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Qasa. Waxa uu leeyahay Ismaaciil Haniya, waxaan diyaar u nahay inaan heshiis la gaarno Israel, waxaan diyaar lanahay inaan u sii dayno maxaabiista haddii ayaguna ay dhaqan gelinayaan xabajoojinta. Dhibaatooyinka ka socdana marinka Qasa oo cunto la-aanta, daawo la-aanta, wax walba qof bili-aadan u baahan yahay oo ka dhiman magaalada Qasa ay u fulinayaan, go'doonkana ay ka bixinayaan marinka Qasa iyo magaalada Rafax. Ismaaciil Haniya waxa uu kaloo hadalkiisa ku daray in Israel ay magaalada kala baxdo ciidamada dhexdeeda ku jira, sida Daanta Galbeed oo ciidamo ka tirsan Israel ay xoog ku haystaan.
Waxaa kaloo heshiiskan ka mid ah oo dhowaan la gaari doono in Israel aysan xaduudka u dhexeeya Falastiin iyo Masar ay furi doonaan, sida halkaas gaariyaasha xamuulka ah oo ay Kuwait, Qatar, Sacuudi oo halkaa la taagan cunooyinka ay usoo fasixi doonaan gudaha marinka Gaza. Laakiin dad badan oo cilaamiya ama ka hadla arrimaha Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in arinta Falastiin iyo Israel ay tahay dhagar loo maleegayo walaalaheena reer Falastiin, kuwaas oo la damacsan yahay markii laga soo furto maxaabiista kuwa sumcadaha ku leh Yuhuudda ee ka taliya Talaabiib iyo Israel inay dib u soo weerari doonaan Qasa iyo Rafax. Waa laga digayaa baa leeyahay in Israel si fudud lagu sii daayo maxaabiista laga hayo, maadaama maxaabiistan ay ka mid yihiin maxaabiistii maalintii koobaad ee bilaabanaya dagaalka 25-tii bishii toddobaad 2023 la qabtay, lagana soo qabtay gudaha Israel. Waxaa la leeyahay Israel waxaa looga reen karaa in lagu sii adkeeyo dagaalka lagu sii wado, ayaduna ay duqeynta wado, ayagana toogashada iyo ciribtirka wax walba lagu wado iyo qaraxaba lagu wado ayaa looga reen karaa baa leeyahay gumaystaha Israel. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa oo warka aan ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo laga dhimay awoodihiisii awoodo ka mid ah. Awoodahaas waxaa ka mid ah awoodaha electionka ama doorashooyinka qabanqaabadooda, guddiyadooda, maadaama madaxweynahan Rajab Tayyip Erdogan uu la shiray dowladda Turkiga dalal ay diidan tahay. Waxay leedahay dalka Turkiga wuxuu leeyahay dastuur ama maxkamad dastuuriya oo mar walba ka sareysa madaxweynaha iyo miqaam sare oo qof ku leeyahay wadanka Turkiga. Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada Islaamka ee ugu awooda badan caalamkan, laakiin waxaa la filayay inuu taageeri doono Falastiin, laakiin wax taageero ah uma uusan furin walaalaheena reer Falastiin, asagoo indhaha ka eeganayay dhibaatooyinka marinka Qasa iyo koonfurta magaalada Qasa ee Rafax. Saaxiibayaal, wararkeeni subaxnimo intaas weeye. Ciao ciao.